Ayaanlaha aniga ila sheeganaya, sidee ku keeneen intay qol soo furtaan aniga inay geri koombe ii saaraan? Sheegi kartiin sidee qof qabiilkiisa looga bixi karaa? Ya ma iga jawaabi kartiin su-aashaas? Sidee qof qabiilkiisa looga bixi karaa? Odagaanaa kuu soo haray. Aniga waa ku ogahay viewska ummadda Soomaaliyeed qalbigooda hanta. Aniga ummadda Soomaaliyeed kalama wax waxeeyo. Soomaali waa ii Soomaali. Hadeertaanaan ku leeyahay, anoo naag Habar Gidira oo weliba cayra oo weliba ayaanle ah, waxaan ku leeyahay Soomaali waa ii Soomaali. Yaa maanta midka ina adeerkaya iyo midka mataqaanaa Majeerteenka ah iyo midka mataqaana geri koombaha iyo midka Abgaalka markay ii imaadaan ee isku baahi ay noqdaan, isku siba u waxeynaya, u daaweynaya, isku siba ugu cadaalad falaya, isku siba ugu cadaalad falaya. Nolosha ka dhaca igama saari karaan. Hadda kuu sheegaya, dad xunoo nolosha ka dhaca aniga igama saari karaan. Waryaa, aniga Habar Gidir hadda haddaa aniga soo aftirsado, biidha biidhay noqonaya. Dadka TikToka jooga, nimanka Xamar daaraha u kala taagan yihiin oo kala haaya, aniga kasoo jeedaa. Weligay aniga ma aftirsan, ma fahantay? Aniga haddaan soo aftirsado, mataqaanaa, dadka aan kasoo jeedo iyo dhasha aniga aan kasoo jeedo ma qarsamaan. Waa dad banaanka yaala, waa dad.
Dhalinyarada ka qoslisa, xigmado badan soo gudbida, fanaanad ah. Yani inta kugu barta horta waa intaas. Qabiilka iyo barraqda iyo waxaas kaleeto waa iska gooni. Haddana bilcagsi xitaa waxaan arkay kaliibyo dad caano waaweyn ay kugu aflagaadeynayaan oo cirdigaaga meel looga dhacayo waa arkay. Ma sii raad raacin. Haddana bilcagsiga markaan arrinta gadaal u baaray, anuu meesha aa gashid waa soo ogaaday. Oo dee qofku qasab maahan inuu dhaho anay ciddaasa ahay, yani ciddaas aanu la soo fadhiisto. Laakiin waxaa laga yaabaa dad maangaabaha jira oo kelmadaha lagu leeyahay qofku duusan ka hadlin oo hadal la yiraahdo ka aamuso, mid kale la yiraahdo ka aamuso. Sometimes waxaa loo qaadan karaa qofku waxyaas lagu tilmaamayo inuu yahaba. Ay dadka qaar u qaadan karaa maangaabta. Intii wax gala waxay garan kartaa inaad qof xishoonaya tahay. Marka bal Royal, hey, soo dhawow adigana, bal wuxuu kugu jira.
Maya, aad iyo aad gariiqaana horta aadaan kuu salaamayaa, fartana waa salaama iyo khayaarteeda. Horta qofka asoon aan qabiili ahayn ama aan qabiilayste ahayn, haddana markii dhowr mar lagu xadgudbo oo qabiilkiisa iyo wixiisa been laga sheego, in oo mataqaanaa isaga oo aan qabiilayste ahayn inuu haddana mataqaanaa oo la ogaado oo muujiyo muhiim waaye sometimes. Oo micnaheeda ma ahan qur-aanka lagu sheegay qabiilka waa litacaarafu, isgarasho waaye in laisku garto. Sida dowladaha Finland ee Sweden ee Norway, Maraykan laiskugu garto calamadooda ayaa Soomaaliduna qabiilka isku garataa. Annagu hadda waa ognahay farta meesha ay jirto iyo waxa ay tahay, waa ognahay iyo dadkeeda, laakiin haddana waxaa moodaa in laga been sheegay. Soo gariiqaan sheegay, dad waxaa jira haddii marta wax lagu dhaho oo mar lagu dhaho oo mar kale lagu dhaho oo mar kale lagu dhaho, haddaadan ka jawaabin wixii runaa loo moodaa. Marka farta waxaan kaa rabnaa walaalay, inaa ciyaalka xaafadda tahay waa ku ognahay, inaadan qabiilayste ahayn waa ognahay, inaa meeshaan qof public figure ah oo dadkeeda la qaxweysata inaad tahay waa ognahay. Waxaan rabnaa marka gari koombahan waa dad Soomaaliyeed, gari koomba ceeb maahan. Maxaa la yidhaha, abu school inaad ahaatid ceeb maahan.
Kombahaas waxaa iiga daran waaba qabiil Soomaaliyeede.
Ha.
Micnaha hadallo kale oo aflagaadaha xitaa jira.
Aflagaadada waa u gudbi doonaa, laakiin midaan horta oo ugu daran waxa waaye oo aflagaadada xataa aqbalkeeda keenaan waxay tahay qofkii oo mataqaanaa la qariyey qabiilkiisa, because qof kasta meeshan oo caan ama public ah haddoos asagoo qabiilayste ahayn, dad waxaa jira qabiilaystayaal ah oo mataqaanaa qofkooda difaacaya. Marka farta soo dhawaaw, waxaan kaa rabnaa ceeb maahan inaad tidhaahdid anugu ree hebel ah, ree hebel, ree hebel ah, ceeb maahan. Soo dhawaa farta.
Horta martidayda cusub mase martida duuga in dhaha soo dhawaada Royal iyo Garyaqaan. Su-aalo fiican ay i weydiiseen. Aniga horta gabar Soomaali Ma fahmaysin? Qabiilka waa litacaarafu.
Maanta fanaan walba qabiilkuu galay iyo meeshuu mataqaanaa kasoo jeedo waa la yaqaanaa, laakiin qabyaalada xun. Aniga ahaantayda markaa iska hadlo, alxamdulilah rabbilcaalamiin, qofaa dhalasho ka tuugaya ma jirta. Anu naag Habargidira ahay, ceyraa weliba ahay, ayaanla weliba kasii ahay, laakiin
Allaha noogu sii dar.
Laakiin dhegeyso, waxaa aniga la yaabaa mararka qaarkood fuustooyinka meelaha la riixayo, aflagaadada, cayda aniga ee soo gaaraysa. Yaa maanta Geri Kombo waa qabiil Soomaaliyeed. Qolba inta lasoo furtay baa gabar la keenay, baa lagu lahay farta hooyaday mataqaanaaye baa soo korsatay oo Habargidira, farta waa Geri Kombe, farta waa saan, farta waa kidaa, farta Habargidir maa. Waxaa taas kaaga sii daranba, waxaa taas kaaga sii daran, caawa aniga Habargidiray naga shidan tahay, qabiil kaloo Soomaaliyeed anuma haysto, kuma gafayo tolkay, laakiinse aniga runta waa u sheegi karaa, dhagaha hala furo. Waxaa taas kaaga sii daran, Habargidir odagoodii ugu weynaa intuu meel soo fariistay, ma hadlayo, ma hadlayo. Dhegeyso, video baa ina tusayaa, inaa hadlo uma baahni, hadal dhan maaha, bal fiir waxba ina tusayaa, dhegeyso. Waa hadda qofkaan ku aqoonin, asalaamu calaykum weligiis ku dhihin, TikTokaas kaa arkay, markuu arkay ummadii Soomaaliyeed oo soomaalinimada iyo mataqaanaaye muslimnimada iyo walaalnimada ay qalbigooda kusoo hanatay, yaa oo saa kuu daawanayaan oo mataqaanaaye saas kuu jecel, markuu arkay maseer uu ka maseeray, yaa in mataqaanaaye uu ku yiraahdo dhaqdi Finland, dhaqdi Finland waa sharmuuto, waa saan, waa kidaa. In la dhaho laba gabdhoodoo Habargidira oo TikTok ku wada jira, midna in la dhaho boqoradii Habargidir waa boqorad. Dhegeyso, anigu mararka qaarkood ma hadlo, laakiinse haddaa xanaaqo, wallaahi wabila tala waxba ma xeeriyo. Midna in la dhaho waa boqorad, midna in la dhaho waa sharmuuto oo waa dhillo in la dhaho, yaa dadkaa ka dhashay u taalaa, cid kale uma taalo. Dadkaa ka dhashay u taalaa, ma fahante? Haddaba aan ku tusa marka.
Codka noo shid.
Haddaba aan ku tusa fiidiyooga, aan ku tusa fiidiyooga. Ninkaa weyn, ninkaa weyn ee waxaan ku yidhi idhali kara 100 mar labalaalaab idhali kara, wuxuu ku hadlayaa ku tusayaa. Fiiri, dhegeyso, fiiriya.
Dhaqdu hadday dhaqda Finland hadday Hawiya xitaa, haddii ayada xitaa Hawiye tahay, hadday xitaa ayadeed Hawiye tahay, dhaqdu hadday dhaqda Finland hadday xitaa ayadeed ay Hawiye tahay, wallaahi inaysan isu qurteen oo bilaahi oo tallaahi inuu maalin oo maar uu saaro oo Maalin uu saaro Ilaahay kuma sabadidee ee mataqaanaa astaqfirullah, astaqfirullah.
Dhegeysta.
Gabar abtigeeda iyadoo yar uu soo fuulay. Gabar abtigeeda iyadoo yar uu soo fuulay, astaqfirullah.
Yaa waay? Haye.
Maamo iyadoo yar abtigeeda soo fuulay afar gashta, laakiin waayahay dhaqda Finland ayada very cheap maxay u tahay? Very cheap, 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 down, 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 down.
Waxaa iiga jawaabtaa, ninkan aqoonta ii leeya ma ii sheegi kartiin?
Aadan ku weydiinaa.
Ani asaga asalaamu calaykum weligan isma dhihin.
Aadan ku weydiinaa.
Isma naqaano. Dadka social mediaha ku jira yaa ayuu aniga ilaga mid yahay. Okay, Habargidir ahaan aniga korow ilaga sheegtaa. Ma ii sheegi kartaa sababta ugu soo dhiirada asoo ii aqoonin, yaa aqoon ii lahayn, anoo garab uga baahnayn, waxba uga baahnayn, TikTokaas dadka ku jira oo dhalinyarada anoo geeskay kaga jiro oo kaga mid ah, ma ii sheegi kartiin sababta ugu soo dhiiraday inuu aniga isoo caayo? Cimriguu jiro waa aragtiin, cimriguu jiro waa aragtiin, ani isku fahmanihin. Siduu ku keenay intuu meel soo fariisto yaa inuu dhaho dhaqda Finland? Ma ii sheegi kartaa?
Inaad Okay.
Sidee ku imaatay? Fiir, hal mar ha iga dhex gelin garyaqaano.
Horta Isdeji, inaad isdeji.
Ani kulli waaba ka hadlayaa cawada qabiile.
Isdeji Inaad isdeji, inaad isdeji, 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 isdeji.
Aan gartayda dhigto. Aan gartayda may May hay celin.
May garta Dhamayso, dhamayso hadalkaaga.
Isdeji.
Haye, dhamayso, dhamayso hadalkaaga.
Gartayda aan dhigto.
Haye.
Gartayda aan dhigto.
Dhamayso, dhamayso.
Aniga gabar dhalinyaraa oo soomaalinimadu ku weyn tahay oo wadaninimadu ku weyn tahay ahay, balse qabiilkaaga hala barto ceeb maaha, qabyaaladaa ceeb eh. Soomaali oo dhan aniga ii safan tahay, qof walbana qabiiluu kasoo jeeda, laakiin dadka aniga ah kasoo jeedo yaa inay maalin walba qabiil ii saarayaan, Maalin sharmuuto igu tilmaamaan ay sharafkeyga meel uga dhacaan, ya maalin ay i caayaan, wax yarbaan ii adeegsadaan, odagooda ugu weyna aniga saa ii soo caayo, meel uu soo fariisto, ya gabar kale oo gayaankeyga ah oo isku mataqaanaa jufi isku laf ii sheeganaysana uu yiraa boqorad. Horta waxay u taalaa dadka aniga ah ka dhashay, Habar Gidiray u taalaa su-aashaas, Habar Gidir ee u taalaa, ayagaana kaga fadhiya, ayagaana ka rabaa mataqaanaaye isheeg maxaa la dhahaye in jawaab ayaga uga fadhiya. Ma fahmaysaa? Ninaa ku aqoonin, aqoon kuu lahayn, mataqaanaaye meelaa gashid iyo meelaa seexatid iyo waxaa gusid iyo waxaa gudid. Waryaa haddii qabiil iyo mataqaanaaye iyo Habar Gidirnimo iyo mataqaanaaye wax walba ay wax tirayaan, anu ma jecli, ani ma jecli waxyaabaha aniga dadka u qabta inaa meelaha ka shisheega, ma jecli. Waryaa ilaa Gurceel, ilaa Cadaade, ilaa mataqaanaaye maxaa la dhahaye iyo Matabaan iyo meelaha dhan aan aniga caawinaad iyo wax kasta aan geynaya anoo TikTok halahaas. Aniga waxaa afkeyga u xirnaa oo oga aamusnaa waxay tahay beri kamaalaa laga yaabaa inaa ummadda Soomaaliyeed meel uga soo baxday. Dadka ha kala firdhihnin oo af Soomaaliga ku hadlayo oo muslimka ah. Tolkaaga waxay u qabatay Qur-aanka kariimka sheegaya, qaraabadaada marka hore wax ka bilaab. Ma fahantay? Aan.